Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa oo lagu maalgelinayo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, kadib kulan gaara oo dhex maraya amiirka guud ee wadanka Qatar iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble oo dibadda soo dhigay ololihiisa ku aadan doonista kursiga madaxweynaha Soomaaliya, Axmed Madoobena kula gorgortamaya 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey, oo iminka ah ay Axmed Madoobe iyo Rooble ka shaqaynayaan sidii looga wareejin lahaa doorashada halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida ka qaxaya wadanka Ukraine. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaca ka qaaday jadwalka iyo guddiga xulista ergada shan kursi oo ka mida kuraasta golaha shacabka ee doorashoodu ka dhacayso Gaalkacyo. Iyo madaxweynihii hore ee Ukraine oo dunida ugu baaqay inaanay aaminin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo ku taliyay in si wada jir ah loola dagaalamo Ruushka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Qatar ayaa bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa oo lagu maalgelinayo ololaha dib u doorashada madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageeraysay muddadii uu xilka hayay ee 5ta sano ka badnayd. Dowladda Qatar ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqasho rasmi ah ku tagayo magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Warbaahinta Qatar News Agency ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu booqanayo magaalada Dooxa, halkaasi oo uu kula kulmayo amiirka guud ee wadanka Qatar. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka guud ee dalka Qatar Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan iyo arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Tallaabadan oo u muuqata mid uu amiirka guud ee Qatar ku bixinayo amarkama dambaysa ah oo laga yaabo in lagu taageero ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, si ay dowladda Qatar markii labaad Farmaajo u saarto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, oo ay ka caawisay inuu ku guuleysto doorashadii dhacday 2017-dii. Dowladda Qatar ayaa aada u taageerta xukunka madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaa in si buuxda ay u doonayso in Farmaajo dib loo doorto oo uu markii labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Marar badan ayuu Farmaajo sidaan oo kale safaro ku tegay dalka Qatar, isaga oo la kulmay amiirka ah iyo madaxda kale ee ugu sarreysa dalkaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna aada u dhaliila qorshaha Qatar ee Soomaaliya oo aan u muuqan mid dhexdhexaad ah sida ay qabaan, iyaga oo dareemaya in dhaqaalihii ay Qatar bixisay sanadihii lasoo dhaafay loo adeegsaday in lagu caburiyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalka, islamarkaana lagu burburiyo qeyb ka mid ah hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, maadaama sida ay mucaaradku dareemayaan tallaabooyinka ay dowladdu qaaday sanadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo sii kala fogeynaya dowladda iyo dhinacyada ka aragtida duwan. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Dooxa wuxuu ku aaday xilli xasaasi ah oo inta badan lasoo doortay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana iminka la sugayaa xubnihii ugu dambeeyey ee doorashadoodu ay ka dhacayso dowlad goboleedyada ah, iyadoo oo lagu ballansan yahay in inta aanay dhammaan bishan ay fadhiistaan baarlamaanka Soomaaliya si ay u doortaan guddoon cusub oo hogaamiya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida jadwalku yahay haddii aanay wax isbedelin. Wuxuuse doonayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ilaa iyo iminka inta la ogyahay soo saartay wax ka badan 100 xildhibaan oo ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare, inuu dowladda Qatar u geeyo liiska xildhibaanada uu soo saartay iyo sida uu ugu kalsoon yahay, isagoo oo sheegi doonaa in markii labaad ay iska caddahay in uu dib ugu soo laaban doono kursiga sida uu Farmaajo aaminsan yahay, sidaa darteedana uu u baahan yahay dhaqaale xaddhaaf ah oo ay xukuumadda Dooxa ku taageerto ololihiisa dib u doorashada si uu Farmaajo madaxweyne uga noqdo Soomaaliya mar kale. Dowladda Qatar oo horeyba dhaqaale ugu bixisay inuu Farmaajo xildhibaano soo saarto ayaa markaana dhaqaale ku bixin doonta sida la aaminsan yahay inuu Farmaajo iibsado codod ku filan oo uu ku noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, iyadoo oo tani ay ka dhigan tahay in Dooxa ay markii labaad doonayso dib u soo laabashada Farmaajo.
Inkastoo uu Farmaajo la kulmayo caqabado kaga imaanaya isbahaysiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar, haddana weli wuxuu qabaa rajo aada u sarreysa oo ah inuu Soomaaliya sii hogaamin karo marka la eego sida uu u maamushay doorashooyinka qaar ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo dhammaan xildhibaanadii kasoo baxay ay Farmaajo ku dhinac yihiin. Wuxuu sidoo kale Farmaajo saami fiican ka helay xildhibaanadii kasoo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolada waqooyi, iyada oo isugeynta xildhibaanadaasi ay ka dhigi karaan Farmaajo musharaxa lasoo baxay codadka ugu badan. Balse wuxuu dareemayaa culays kaga imaanaya dhinaca Siciid Deni, xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo xitaa dowladaha kale ee Farmaajo ku kacsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddo hoos u dhigayay hamigiisa ku aadan inuu sanadkan u tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa la sheegay inuu iminka dibadda soo dhigayo damiciisa, uuna kordhiyey dadaalkiisa ku aadan inuu sanadkan ka qayb noqdo musharaxiinta saameynta ku leh sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo tan iyo markii uu kasoo laabtay booqasho uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waday dadaal xoogan oo uu kusoo saaranayo xubno ka mida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo isaga taageersan, ayaa mar kale sare u qaaday rajadiisa ah inuu xildhibaano soo saarto. Rooble inta aanu ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne, wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo xubno miisaan leh oo ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siba aqalkan ugu dambeeya ee golaha shacabka oo doorashadiisu iminka ay gabangaba ku dhowdahay. Wuxuu Rooble iminka raadinayaa xildhibaano uu Farmaajo horay u goobayay inuu isagu usoo saarto, balse haatan ay u muuqato in ay rajadii Farmaajo ee gobolka Gedo sii dhimanayso kadib markii Axmed Madoobe iyo Maxamed Xuseen Rooble ay guddi gaar ah oo uu Rooble magacaabay u daayeen arrinta Gedo, iyada oo la aaminsan yahay in guddigaasi ay kusoo gabangabayn doonaan qiimeyntooda inaanay Gedo wax doorasho ahy ka dhici karin, sidaa darteedana lagu qasban yahay in doorashada lagu qabto Kismaayo ama Muqdisho. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gabangabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahayd ee ay magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee ay qusayso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii oo ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyo siyaasiyiinta gobolka, iyaga oo kala hadlay arinta deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, waxayna ka dhagaysteen aragtidooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee ay ku dhici karto doorashadaasi. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi ah iyo aragti aruurin la yeeshay qaar ka mida duubabka, ugaasyada, salaadiinta iyo nabadoonada deegaan doorashada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga oo uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Maxamed Cabdulle, ayna xubno ka yihiin qaar ka mida madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa in ay kusoo noqdaan Muqdisho si warbixinta socdaalkooda ay ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana qorshuhu yahay inay sidoo kale tagaan Garbaharey si ay u dhageystaan aragtiyaha dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Rooble ayaa guddiga uu magacaabay waxaa la sheegay iminka inay ku howlan yihiin arrin la xiriirta gorgortan iyo saami qaybsi ku saabsan 16-ka kursi ee deegaan doorashoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Xubnahaas waxaa markaan saami ahaan isugu haya madaxweynaha Jubbaland oo ah madaxa ololaha musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ahna madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha si uu ugu yaraan u kala qaybiyo codadka uu heli karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga, mar kalena doonaya inuu kursiga kusoo laabto, balse aanay isku fiicnayn ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa Axmed Madoobe oo wada doonaya kuraasta taale Gedo inuu usoo wada saaro Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu iminka ku qalqaalinayaa in xubnahaasi uu ugu yaraan kala bar siiyo ra-iisul wasaaraha si uu usoo saarto.
Waxaase arrintaasi diidan hogaamiyaha Jubbaland oo doonaya in dhammaantood xubnahaas uu la soo baxo, halka uu Rooble sheegay haddii aanu Axmed Madoobe ogolayn in isaga uu qayb ka siiyo kuraasta taalla Garbaharey in ay taasi keeni doonto in loo daayo degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, arrintaasi oo soo dadejin karta in halkaasi ay kasoo baxaan xubno Farmaajo taageersan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey loogu baaqay in uusan dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dartiis Garbaharey uga wareejin doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo meel xun gaaray ayaa iminka laga cabsi qabaa in uu Garbaharey dhaafiyo xuquuqdii ay u lahayd in lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mida golaha shacabka, maadaama ay magaaladaasi ka mid tahay goobaha loo aseeyey in ay doorashadu ka dhacdo. Balse waxaa jira haatan cabsi weyn oo laga qabo inaanay Garbaharey wax doorasho ahi ka qabsoomin, iyada oo arrintaasi lagu sababeeyey khilaafka gaarka ah ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble iyo arrinta la xidhiidha diidmada Axmed Madoobe ee ah inaanay Garbaharey doorasha ka dhici karin inta ay Farmaajo iyo kooxdiisu saameyn ku leeyihiin amniga magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, oo la geeyey ciidamo isugu jira Gorgor iyo Duufaan, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii kuraasta taalle Garbaharey loogu boobi lahaa xubnaha taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka mid ahaa xubnihii diidanaa in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee laba deegaan doorasho ayaa iminka dadka qaar ay la yaab ku noqotay inuu u ololeynayo in Jubbaland ay yeelato hal deegaan doorasho oo laga wareejiyo doorashada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Rooble waxa uu cadaadis ku saaray horay maamulka Koonfur Galbeed inay doorashada ku qabtaan magaalada Baraawe oo dhinac kasta ay Al-Shabaab ka fadhiyaan. Waxayse iminka dadka qaar sheegayaan in ay la yaab noqon doonto haddii uu Rooble diido in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo aanay Al-Shabaab ka agdhoweyn. Farmaajo iyo Rooble dagaalkoodu waxa uu soo taxnaa muddo badan, balse waxgaradka reer Gedo ayaa kula taliyey ra-iisul wasaare Rooble in xiisada kala dhexaysa Farmaajo dartii aanu doorashada kaga wareejin Garbaharey. Kulan gaara oo ay waxgaradka gobolka Gedo la yeesheen Rooble ayaa lagaga hadlay sida ugu habboon ee ay doorashada degmada Garbaharey ku dhici karto, islamarkaana aan loogu dhici karin dabinno siyaasadeed oo ra-iisul wasaaraha sumcad dilaya. Balse gorgortankan ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo Rooble ayaan loogeyn halka uu ku dambayn doono iyo in Axmed Madoobe uu aqbali doono damaca ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu yahay musharax madaxweyne ee ku aadan inuu ugu yaraan kalabar ka helo 16-ka kursi ee deegaan doorashoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, si guddiga iyo Rooble iyo Axmed Madoobe oo iskaashanaya ay doorashada ugu celiyaan Kismaayo ama Muqdisho oo aanay wax doorasho ahi ka dhicin magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida ka qaxaysa wadanka Ukraine ee ay dagaaladu ka holcayaan. Maamulka safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Germany, Biljamka iyo Serbiya waxa ay sameeyeen bar isgaarsiineed oo waxtar u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo qaxday Ukraine kuna sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbiya. Maamulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Biljamka ayaa sidoo kale xafiis adeeg qunsuliyadeed bixiya oo kumeel gaara ka sameeyey soodinta xiriirisa wadamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaano xarunta qaabilaada. 40 muwaadiniin Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah ku gaaray dalka Romaniya, waxa ay afar kale ay gaareen dalka Germany. Sidoo kale toddobo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa gaari doona dalka Poland marka la hubiyo dukumentiyada xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaana intaasi dheer in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Biljamku ay fududaysay 24 muwaadiniin ah inay helaan dukumentiyada dhalashada muddo 24 saaco gudahooda. Dowladahaasi martigelinta sameynaya waxa ay soo dhoweyn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee gaaraysa dalalka Romaniya, Hungary iyo Serbiya ee danaynaya inay sii wataan waxbarashadooda. Soomaaliya waxa ay ardayda u fidin doontaa adeegyo qunsuliyadeed, halka dalalka martigelinaya ay bixin doonaan taageerada kale ee la doonayo in lagu garab istaago ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxsanaya wadanka Ukraine ee ay wax ka baran jireen, balse ay mar qura ka qarxeen dagaalo culus.
Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku boorinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine inay sida ugu dhaqsaha badan halkaasi kaga soo baxaan, lana soo xiriiraan safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay Biljamka iyo sidoo kale Barliin. Waxaana iminkaa socda dadaalkii ugu dambeeyey ee looga taxadarayo in aanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku waxyeeloobin colaada ba-an ee ka socota wadanka Ukraine. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen liiska guddiga xulista ergooyinka ee shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddiga xulista ee la shaaciyey ayaa soo xuli doona ergooyinka shantaasi kursi, iyadoo oo dib loo dhigay hal kursi oo uu muran ka dhashay doorashadiisa. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa isqabqabsi dheer waxa ay shaaca ka qaadeen liiska guddiga xulista ergada shan ka mida kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo oo lagu qabanayo doorashada 11 kursi oo ka mida golaha shacabka. Kuraasta ergadooda la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 1, Hoob 13, Hoob 101, Hob 17 iyo Hob 60. Waxaana la shaaciyey jadwalka xilliga ay doorashada shantaasi kursi dhacayso oo ah 6da bisha Maarso oo barito ku beegan, iyada oo lagu ballamay in saacadaha soo socdana lagu soo afjaro diiwaangelinta guddiga xulista ergada iyo tababaridda, qabashada araajida diiwaanka, lacag shubista musharaxiinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi. Shanta kursi ee doorashadooda la shaaciyey ayaa la sheegay in aanu afar ka mida wax tartana ka dhici doonin oo ay yihiin kuraas xiran, balse kursiga Hob 60 oo laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo, saacadihii lasoo dhaafayna uu ismaandhaaf xoogani ka jiray, ayaa la aaminsan yahay in lagu tartami doono. Kursigan waxaa ku fadhida iminka xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd xubin buuxda oo firfircoon oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ubax Tahliil ayaa sanadkan la kulmaysa loolan adag kadib markii ay gabdho kale isku soo sharaxeen kursiga ay ku fadhido, waxaana la aaminsan yahay inay wajihi doonto loolan culus oo laga yaabo inuu kalifo inaanay Ubax Tahliil kursigeeda difaacan oo aanay dib ugu soo laaban. Hase yeeshee, doorashada ka dhacaysa Gaalkacyo 6da bisha ayaa la qiimeyn doonaa qofka kusoo baxa kursiga Hob 60 ee laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa sidoo kale dib u dhigay doorashada kursiga Hob 20 oo uu doonayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo kursigaasi markii laga dhigay qoondo dumar ka hor yimid. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay taagnaa muran xoogan oo la xiriira sida ay u dhacayso doorashada kursiga Hob 20. Indhaqarsho oo beeshiisu ay siisay kursigaasi ayaa mar qura la kulmay wejigabax iyo rajabeel xoogan kadib markii ay guddiga doorashooyinka ee Galmudug shaaca ka qaadeen in kursiga Hob 20 laga dhigay qoondo dumar. Waxaase jiray walaac dhinaca beesha kursiga iska leh iyo maamulka Galmudug bahareeyey markii ay ciidamo gadoodsani xirteen jidadka laga soo galo magaalada Gaalkacyo, iyaga oo ku doodaya in aanay dhici karin in Jenaraal Indhaqarsho oo sumcad weyn ku dhexleh ciidanka xoogga dalka iyo bulshada Soomaaliyeedba loo diido kursi xildhibaannimo oo beeshiisu ay siisay. Jenaraalka ayaa dhowr kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Gaalkacyo ku sugan, waxaana la sheegay in weli wadahadalladaasi aanay miro dhalin. Indhaqarshe ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu ugu biiri lahaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaase caqabad weyn ku ah hogaamiyaha Galmudug oo doonaya in kursiga Hob 20 uu ka dhigo qoondo dumar, laguna soo saaro gabar ay wadato Villa Soomaaliya oo ololo ballaaran ugu jirta sida ay ku heli lahaayeen kuraasta taalla koonfurta Gaalkacyo. Doorashada shantan kursi kadib waxaa Gaalkacyo ku dhimanaan doonta lix kursi, maadaama halkaasi loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee wadanka Ukraine Petro Poroshenko oo ka mid ah ciidanka hubaysan ee Ukraine difaacaya kana soo horjeeda weerarka Ruushka ayaa sheegay inuu shacabka wadankiisa iyo caalamka intiisa kaleba uu u hayo laba talo. Waraysi uu bixiyey ayuu fariin ugu diray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin xilli xukuumadda Moscow ay sii wado dagaalka ay ku damacsan tahay inay ku qabsato wadanka Ukraine.
Isaga oo ku labisan dharka militariga, si cara lehna u hadlaya, ayuu Master Poroshenko eedeymo xoog le u jeediyey hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu muddo 5 sano ka badan wadaxaajood kula jiray hogaamiyaha wadanka Ruushka, islamarkaana uu yahay nin khiyaanoolo ah oo aan ballanta ku fiicnayn, isaga oo kula taliyey dunida in aanay marnaba aaminin Vladimir Putin oo uu ku tilmaamay laba wajiile arxandaran. Fariin uu si gaara ugu diray Putin ayuu ugu sheegay in aanu ku dhicin in uu qabsado magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Ukraine sida Kharkiv iyo sidoo kale Kiev, oo ah laba xarumood ama laba magaalo oo waaweyn oo ka mid ah wadanka Ukraine, Ruushkuna uu iminka ku taamayo inuu gacanta ku dhigo. Wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Ukraine in ay dadka shacabka ah ee reer Ukraine iyo ciidanka wadankooda ee geesiyaasha ahba muujiyeen isdifaacid iyo sidoo kale geesinimo aan horey loo arag, iyaga oo hortaagan duulaanka uu Ruushku ku qaaday wadankooda, uuna doonayo inuu ku qabsado magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Petro waxaa kaloo uu sheegay in Putin uu isku dayayo in haddii uu qabsan waayo magaalada Kiev inuu hareereeyo, balse ay hakin doonaan oo aanay dhici doonin in Putin uu go'doomiyo magaalada caasimada u ah Ukraine ee Kiev. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Ukraine ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana ay dhaceen wadahadallo ugu yaraan la isku dayayo in xabad joojin horudhaca lagu gaaro, balse hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa weli ka quusan in uu gacanta ku dhigo wadanka ay dariska yihiin Ruushka ee Ukraine. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawaneyseen Garaad TV.